Maanta gelinkii dambe waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, kusoo gabagaboobay kulan 2 maalmood uga socday mas-uuliyiinta ururka dowladaha hoose ee dalka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Atlas. Munaasabadan lagu soo gabagabeynayay kulankaasoo ay badiba ka soo xaadireen maayarada magaalooyinka iyo sidoo kale maayarada degmooyinka ee dalkani Somaliland ayaa ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay maayarka degmada Buuhoodle oo tilmaamay in guud ahaanba degmadaasi ay ka aradan tahay baahiya asaasiga. Guud ahaanba maayaradii ka soo xadireen madashanina ugu baaqay inay si deg dega u booqdaan degmadaasi, iyo sidoo kale maayarka degmada Dhahar oo isaguna xusay in degmadiisaasi ay ka maqan yihiin qaar ka mid a adeegyada asaasiga ahaa.
Waxa weeye, meel baan ka imi, degmada aan ka imi wax adeeg bulsho ah oo rasmi ah oo ka jira ma jiro. Saldhig boliis male, askar boliisana male, xarun maamul degmo iyo gobol male, maxkamad iyo jeel male. Wax adeeg bulsho ah oo ka jira ma jiro. Hadal badan ma sii odhanayo. Waxaan ka codsanayaa dalladda maayirada inay Buuhoodle soo booqdaan.
Waxaan ahay maayarka degmada Dhahar. Dhahar sidaa u garanaysaan, waxaan u malaynayaa waa cirifka Somaliland ugu shisheeya oo Puntland xuduud la leh. Wax aan degmada aan ka imi markaan runtii idiin sharaxo, wax adeega oo ka jira ma wada jiro ma odhan karo, laakiin waxaa ka jira wax 10% ka yar ayaa degmada Dhahar ka jira, waana degmooyinka waaweyn oo dadka badan bay ka mid tahay.
Ugu dambeyntii ayaa kulankani waxaa soo xidhay guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ee dalka, maayar Sooteelka, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii iskaashiga degmooyinka ka dhexeeya in la sii adkeeyo, sidaa aad tidhaahdeen, degmaba degmo waxay jiidi karto ma aha un adduun waxa laysa siiya, waa aqoon, waa shaqaale khibrad leh, waa magaalada sida wax looga qabto, waxaasoo dhan waa la isku caawin karaa.
Marka degmooyinkii hore uu ka socday JPLG-gu maamul daadejinta way og yihiin inay heer ka gaadheen oo ay maanta awoodo ay ku doodayaan iyo su'aalo ay weydiinayaan iyo aqoon ay kororsadeen iyo xirfadaba ay geengareeyeen, maantana ay barnaamijyada iyagu wataan oo lagu kalsoon yahay inay barnaamijyo tayo la hirgelinayaan. Qolyaha aanay weli gaadhin oo degmooyinka bariga ah, gaar ahaan Ceerigaabo iyo Sanaag iyo Sool iyo Saraar iyo iyadana lagu sii ruqaansanayo, iyaguna inay u diyaargaroobaan oo hadda ka bacdi ay barnaamijka la qabsan doonaan.
Kulanka muddada labada maalmood ka socday gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dowladaha hoose ee dalka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka iyo qaar ka mid ah hay'adaha ay wada shaqaynta dhowr leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale dowladda hoose. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo Cabdirashiid Faahiye, muqbahiye caalamiga Badda Aston 4 TV, gudaha magaalada Hargeysa.